Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa maanta soo bandhigtay shixnado khamriga oo ay maxkamaddu eedeysanayaal khamrigaasi lagu qabtay ay xukun ku riday. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, Maxamed Jimcaale Maax, oo goreynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ayaa ka warbixiyey guud ahaanba xukunadan ay ku rideen dadkan lagu qabtay shixnadan khamriga ah.
Qaabab kala gedisan loo soo geliyey, kaasi oo ku ah dhibaato bulshadeeda kuna dhalinaya aafo iyo fasahaad badan. Marka ciidanka boliiska ee howlgallada sameeyey yaa horta aad mahadda koowaad leh iyo Ilaah hadda ku garabsiiyey inay arkaan. Marka dadweynahana waxaa lagu aan ku dhiirigelin lahaa in ay gacan ka siiyaan booliska.
Garsoore Cabdiraxmaan Maxamuud Afe oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Gabiley ayaa isaguna sidoo kale uga digay dadka ka ganacsada khamriga inay ka taxadiraan.
May iman, hase yeeshee waxaanu garanay inaanu anagu garsoor ahaan aanu khamrigan oo ay maxkamaddu kiisaskeedu ka dhammaaday oo iminka muddo yaalay maxkamadda inaanu ka tirtirno, aanu baabiino, kuna soo bandhigna halkani faldambiyeedyadii lagu galay iyo exhibitka khamriga laftiisiiba iyo qaabkii loo qabtayba, oo ay ka mid yihiin karaatoonta halkan taala markasaan garamaan laga dhigtay booshash.
Xeraaryaha guud ee gobolka Gabiley, Aadan Salaad Seed, oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey oo weheliyo madaxa baadhista saldhigga booliska ee gobolka Gabiley, Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, ayaa iyaguna sidoo kale sheegay in guud ahaanba ay ka xerar ahaan ku dadaalayaan sidii ciidamada boolisku ay gacan ugu dhigi lahaayeen dadkaasi, iyagoo tilmaamay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Gabiley, Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isaguna sidoo kale sheegay in guud ahaanba diinta Islaamku ay xaarantimaysay khamriga, islamarkaasina dadka muslimka ah ku baaqay inay ka taxadiraan dhibaatada uu leeyahay khamrigu aakhiriyo adduunba. Maaha markii ugu horeysay maxkamadda gobolka Gabiley ay soo bandhigto shixnada khamriga oo lagu qabtay guud ahaanba dadka ka ganacsada khamriga. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.